Wiil yaroo Cadduun la yidhaahdo oo Majarteena oo waxaan arkahayey le Axmed Madow baa dhiibay, Etoobiyaa dhiibtay. Wuxuu isqabadsiin la'yahay qofka markii naca uu ka bato ee colaaddu ay ka badato, meeluuna joogin iyo meeluu joogo isma garto. Waxaa isqaban waayey oo isqaban waayey oo iskeeni waayey oo uu isqabadsiin waayey. Anugu aan la hadlo, waxaan idhi, adeer, Axmedo baa dilay miya ahaa oo dacweeye ahaa? Oo waxaad leedahay Etoobiya la dagaalamay oo Etoobiya xidhay miya ahaa? Oo Cagjar baa sii daynhayana waad leedahay miya ahaa? Dee wixii baad isku dhayaacaysay qulyaalkaa furuntantada gees meel u yeel baan ku idhi. Dadka wax ka raarraadinaya ee leh waxaa ka dambaysay Jubbaland, Jubbaland kama dambaynin. Ninkaas sida loo xidhay, ninkan kada waxaa loo xidhay inuu Daarood yahay. Ninkan waxaa loo xidhay inuu Kablalax yahay. Ninkan waxaa loo xidhay inuu Bahtimaacad yahay oo Dhulbaante ay walaala yihiin. Ninka Idoor ya wuxuu u qabsaday inuu ku gorgortamo itaalka uu u waayey 400 ee ku lowsto ku suldaaran. Itaalka uu Idooru waayey Laascaano biyaha lagu dhaamiyo baa naftii waxay u geysay nin Ogaadeene inuu Daarood yahay oo Kablalax yahay oo Bahtimaacad yahay oo Jigjigaa laga soo abaaburay iyo dee waan u aaragallaa. Anuu ma diidani Ogaadeen kale. War ninku Dhulbaanti iyo Ogaadeen bay kala garan waayeen oo Ogaadeen waa u aaragalaa dee Dhulbaanta. Anugu hadalkaa kama sinaystee bartiga waa inaan dhigo. Ogaadeen waa u aaragalaa, Dhulbaante waa loo dilahayaa. Haddaana taa ogey, ninka Ogaadeenoo ogow, ninka kale Soomaaliyana ogowna ogow. Anaa hadda kuu sheegahaye, wixii laydinka waayey eer intii dagaalku socday idinku tirtirsiyahayey eer idin lahaa waxaan kuurayno horaa loo qabsadaa ee dagaalka gala baa Idoor idinla soo doontay. Gaaladu maxay dhahdaa? Every dog has a day. Nasiibkii baa idin soo garaacay. Yaa nafta hura iyada oo heedhabay basha raabtaa. Imisaan idin lahaa, imisaan dagaalka idin gala lahaa, imisaan idin lahaa cadow aad leedihi waa Iidoor, Dhulbaanta waa yaraan, Dhulbaantaa ku hadlaynin, imisaan idin lahaa. Soo gurigiinna idinkuma imanin. Haa, ninkaa waxaa loo qabsaday salaamta la sheegahaya iyo xawilaada kuwa leh. Waxaan arkahaye waxaa laga qabsaday degaanka Etoobiya ee lagama qabsanin degaanka Somaliland, lagama qabsanin. War isqabatiya ya nin baa yidhi sagaaran isha iyo dhegta iyo lugtan xabadka u dhuftay buu yidhi isqabadsii intaas isku meel magalaan suu yidhi way xoqanaysay, isma keenaysa dee. Ma Etoobiya intay soo gasho soo qof ka xabsu ka afduuban kartaa Idoor ka afduuban karaa? Maya. Isqabadsiiya taasu isma keenayso. Ninkaasu wuu gudbay, bangi uu lacag ka qaadanayay baa dacweeyey, booliska u wacay, saasay ku qabsadeen Iidoor, saasay ku qabsadeen. Waana u aragalaa ninkaa intaa ila qaata. Taasu waa xogta aan soo dhaadhacno. Xogta markaan ka soo gudbo, Ogaadeen waxaa la ii sheegay idaa baqbaqat naaqati fa kayfa kaana baqiira. Horey baan idinku sheegay, waxaan idhi Iidoorku 20kii sanaba hal mar buu orgoodaa. Geelu sooma orgoodo? Haa, hal mar buu orgoodaa. Markuu orgoodana waa la ribiyaa. Ya Iidoorku mar buu orgoodaa. 1982dii buu orgooday. Sagaal ninoo Ogaadeen ah yuu gaadhi kala dego ay laayeen. Colaadiina 94tii bay soo gaadhay oo laga heshiiyey. Iidoor intaana ergu waday. Waana idiin sheegay, horaan idinku sheegay. Laba gobotiya caloo nugul baa jabta. Ninka intuu wax maago haddana erga soo dirsada ee baryootaba kaas wuu gumoobay. Iidoorna gunimadaasaan ku aqaanaa. Ogaadana hal baan idin leeyahay, horeyna waanu sheegay, anugu kabadal kama sinaysto, waana idinku celinayaa. Dhulbahante ba example inoogu filan. Dhulbahante soo 15 sano Iidooriyo oo dowlad la leh oo daaroodnimo iyo wax walba Soomaali jacayl ula leh soo ma ina leynayni? Haa. Warna daayo, waryaana dilayo, soo labanayn? Haa. Soo looma dowladaynayni? Haa. Maalinkii xabado ay bilaabatayna maxay bilaabeen? Maxay bilaabeen? Kabaha inay gacanta ku qaataan.
Taariikhda in the history geyiga Soomaali tu inaga dambaysa oon aaminsanahay inayna dhacaynin iyo tu inaga horraysay mooyaane. Lafaruug oo geeli ku dhalay, geeli meesha kaga baktiyey, lafihiisii uu cunay. Raacdadii ugu xigtay Iidoor waa tantada. Geelasha la kala qaaday iyo jawaabkii kale iyo Iidoorku soo Dhulbahanta maalinku gacanta qaadayna ma aynaa ogeyn. Kabaa gacanta kumayna wada qaadanin 500 oo nin. Taariikhda history ma lama arag. Xitaa gaaladii baa yaabtay. Ma Hollywood baa waxaanu mise waa waxaan jirin baa layidhi. Taangi 55 oon xabaddu karin Soomaaliya ba ay haysato. Nin wada oo kabaha gacanta ku qaatay, kabaha intuu ka degay oo akay lagaga dejiyey. Taariikhda ina history ma dhicin iyo Soomaali iyo caalamka o dhan midna kama dhicin. Akay taangi lagu furtay 55 ma dhicin. Shilke iyo suu nin gaandhari ka ah oo isagiiyo darawalkiisi wiil akay wata intuu ka dejiyey ka soo degay mayna arag. Taariikhda Iidoor baynu ku aragnay. 500 oo nin oo ciidana oo dagaalamaysay oo qaar qorigooda xabad aan ka dhicin oo dhiibay oo jil oo suldaano saaka Laascaano ku suldaanan Iidoor baa lagu hayaa. Maxay saakana marahayaan? Anugu in badan baan idiin sheegay, aqoon dheer baana u leeyahay Iidoor. Anugu nin yaqaanaanahay. Gobonnimada Iidoor ma rabtaa? Haa, indhaha markaad aragto xabad ku dhufo. Nin Iidoora markaad aragto, wallaahi waa billaahi waa tollaahi, indhaha markaad saarto Iidoor haddaad xabad ku dhufto habeenkiina sooriyuu kuu qabanayaa, weliba gabadh buu kuugu darayaa. Dagaalka Laascaanoo jira socdo somaynaa maqlayni 300 oo gabdhood baan insiinayna iyagoo leh. Haa, xabadday yaqaanaan, dilkay yaqaanaan, because guntaasaa u dhaqanta. Ninka gobta ah waa ninka yaqaana qofka bini'aadamka ah xumaantiisa ka dhowrsada. Laakiin ninka marka la dila calaacalka kabaha gacanta ku soo qaada ee sakaarka keena waa gun. Anaa hadda ku leh Ogaadeenow, nin idinka dhasha ciil iyo cadho Ilaahay meel buu u dhigay. Imise wiil baa Iidoor ku maqan oo ay dhiibeen 90-kii wixii ka dambeeyey? Imise gabdhood bay dhiibeen? Cadho cadho gaadha inaynu qabnaan u malaynayaa. Jaariskeediina maanta waa taagan yahay, jaariskeediina maanta waa taagan yahay. Nina walaalnahay baa qori wadan jiray. Weliga qori ma dhigin, weligii adduunka intuu ku noola qori maqla'aan ma noqonin. War qoriga maa iska dhigtay baa la dhihi oo walaale dagaal guntaha ka dhaca, rag waa la iska kana rag baa rabbi baa lagaga cabsadaa, kana rag baa la iska celiyaa buu dhihi jiray. Nina horta qori lahayo nin maaha. Laakiin Ogaadeenow, hal arrin waan diiday, waan diiday. Dhaqan gobeedna maaha, dhaqan Ogaadeenna maaha, dhaqan Daaroodna maaha. Idoora waxa haddaydaan samaynin dhaqankaa maynaa lahaan jirin. Idoor way ku talagaleen, ninka way qabsadeen. 24 saac baad qabateen, soo ma aha? Gobonnimadu sidaa ma aha. 24-ka saac waxaa la ii sheegay siqiir iyo kabiir Idoor inuu soo qaxay, alaabta in la kala gurtay, Idoor inuu qaxay. Ogaadeenku ma qaxin oo dee iyagu cidda gacanta laga sugaayay ahay, laakiin Idoor inuu waddanka soo baneeyey baa la ii sheegay. Adduunkana dadka fulaysan lama arag, waa la is yaqaanaa. Waxaa la ii sheegay gaadhiyaashoodii xitaa Ogaadeen inay u dhiibeen. Ninka Ogaadeene maanta nin Idoora gaadhigiisa hayo inagumeed baa tahay. Anaa kula hadde gaadhiga qaado adaa lehe, rag qoor iyo xalaalaha kaaga maqane. Ninka gaadhiga loo dhiibahayow madaayeerka timirta la saartay baa tahay. Waa gudnimo. Anaa idinla hadda. 24 saac maalinka la qabtay, 24 saac gudahood marka ugu yartaa 100 nin inay dhimatay ahayd. Saacad buu leeyahay ninkaas, ama ha dhinto ama ha noolaado. Gobonnimadu saasay ahayd. Ma aydaan yeelin. Erge waxa la yidhaahdo muslim kuma cabiidsado nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhux iyo shaalleeye. Muggi weel ma dhaafee allow yaan madaha goynin buu yidhi. Idoora waxaydan media uga hadal. Waxaan arkaya kuwa le ma ogaadeen baa nalaga kaleeya anoo Garxajis. Idoor horta magacaa waxaad kula baxdeen waynu garanaynaa oo gabdhaha laalushu bixin jirteen. Ila waynu isogeyne. Ceelashaad gabdhaha ku gadan jirteen.
Ila weynu isogeyne. Markaynu colobanayna waddanka waad ka qaxi jirteen. Ciddaas layn jirteenna ayay ahayd. Weligiin Ogaadeen ismaydaan arag. Taariikhda inta ku noolaydeen ciidagalahaas iyo jilib yar oo reer Cali ah bay islayn jireen oo reer Cali ka sii ah. Habar Yoonistantadana waxay daris yihiin Abraahiin oo jilibka yaraanka Makahila iyo reer Dalal iyo reer Cali Yuusuf oo laba jilib ee ugu yaryar marka aan ka tagno Cabdilla ka tagno, aan Warfaa ka sii tagno, aan Magan ka tago, reer Dalal bay islayn jireen. Waa laandheeraha kuwa sheeganhaya ee cawaada iyo ganaa Habar Yoonis baa nala dhahaada hayn jiray. Ya waa nimankii aynu isogeyn taariikh history. Marka hadalkiina waxaa laydinku bartay nin baa dhurwaa xoolaha aad uga cunay, markaasuu muu yidhi isagoo jooga suu yidhi alla ku nac wala sida lagu bartay haddaad ogtahay inaad cideen. Beentiinna iyo khiyaaligiinna iyo waxaad sheegayseen dadku hore run bay idin moodi jireen. Dagaalkii Laascaana la isku ogaaday dee 500 oo nin nin laga haysto oo 800 oo gaari oo technical laga qabsaday oo kabii gacanta ku qaatay tutaangii ka degay oo hanjabahaya oo leh waan idinka adkaan jirnay. Dee dhaqankaa weeye hadalkiinu macno badan marka ma samaynaya Idoorow haddaad hadashaan iyo haddaydan hadlinba, laakiin dhaqan gobeed bayna ahaynba ninku inuu hanjabo oo waxaanan ahaan jiray dhaho. Maalinka raggu isarkana kabaha gacanta lagu qaataa waana la hanjabaa. Ogaadeenow, aniga guul waxaa ayaa Idoor inaynu kala go'no saaka. Ciraaq ama wuu dhiman ama wuu noolaan, waxaana ku kalsoonahay inuu ragu go'i baan ku kalsoonahay oo maskax badan oo Idoorni qallafi waan ku kalsoonahay. Saaka oona laf laynaga dhiibahaya iyo Itoobiya colaad inoo dhexaysa miyaad garanaysaan? Maya. Dagaalka aynu ka baxnay inoo kaadiyo somaydaan dhihi jirnaa saaka innaga iyo Idoor Ilaahay waa iskaan baday. 35 nin bay dileen oo saraakiila oo ergo laba qoys ku kala jirtay. 290 baa dhulka la dhigay. Waynu isla ogeyn. Miidiyana waxay ka lahaayeen reerihii oo dhan waan dhammaynay oo ogaadeen wuu naga qaxay iyo Arab baa laga cararay iyo Idoor oo dhiigo dagaal ku jira. Idoor dagaalka ma ku kala hadhaaba. Ogaadeena sida ugu dhaqsaha badan arrintaa waa in jawaab looga bixiyo. Sida ugu dhaqsaha badan jawaab waa in loo bixiyo. Kuwa Daarood colaaddu hadda wixii ka horreeya waxba ma ahayn. Colaadda saaka Ogaadeen marka ay colloobaan, Ogaadeen ka jooga Jubba Iidoor la joogow. Iidoor wuu soo qaxay, waddankii wuu soo baneeyey Ogaadeen uu joogay. Anaa hadda idiin sheegahaya, colaad baana lagu kala guuray. Ninka joogow, ina gumeed ina gumeed dhale baa tahay, xabad baad sugaysaa. Iyagana waa taqaanaa dhaqankooda inaynan maganna aqoonin. Maalinka ay kaa xoog badan yihiin ama nin maganoo la joogana aynan aarsan karin oo meesha rag isku arkaya inay waxba iskaga celina masaakiinta ay doontaanna waad ogtihiin. Hargeysa iyo Waqooyi Galbeed waxaa joogay Ogaadeenow, garac garac dhalay baa tahay ka Ogaadeena joogow, nagamana mid tegid, Ilaahu baa lagu dilana. Anaa go'aankaa gaadhay, anaana idiin jideeyey. Ninka Ogaadeena saaka Idoorna joogow, yixir yixir dhalay oo sheegata abaata Ogaadeen matid taana liqa. Hadallada badwaardadan barna waa iska daaracaan. Waxaa waan idiin sheegay haddaad wax ku qaadanaysaan. Waa dadka Waqooyi Galbeed jooga ee Iidoor la joogay Ogaadeenow. Niman ergaanu wadnaada hayay oo Dhulbaanta ku dhidaynhayo oo naaga ka qaba Ogaadeenna candha unbaa la tusaaye waa arkahayey oo makaahilo badan oo itixaad ahaa oo dhadandhataynhaya waa arkahayey. Itixaadku iyo wadaadadu waa macaan jecel, ama hala laayaaba hala daayo. Iyada oo erge laydiin dira ayaana idin idhi Iidoor ergaha ka soo qaadina ee Daarood baa tihiin oo ilmo bahtimacad baa tihiin oo Dhulmaanta isku qola tihiine la safta Dhulbahante yaan idin lahaa. Nin baa laga sheegay talada aniga garta sheeg baa la yidhi oo ku dagaalan la ima dhihin. Waxaan idin leeyahay wakhtigeenni bay taagan tahay Idoor iyo innaga. Nimankaasu saacada ma noolaan karaan. Waddadaa Wajaale keliya haddaad jirtaan waxbaba hadiilinaya. Waddadaa Wajaale haddaad jirtaan oo qof Idoora soo gudban la waayo, qof idiin soo gala la waayo, qof idinka baxna la waayo, that's it. Uma baahna wax kalaba. Intaad haysataana gudaha soo gashada. Yaa qarin joqodlaaba ayar ku xareeya. Hal irid buu leeyahay oo laga galay, iridkaana ka fadhiista, laabka ha daaqeen sida ugaadhe. Waaba intaa keliya. Anu intaasaan idin leeyahay. Haddaad yeeli weydaan, waxaan ku kalsoonahay oon ogahay in uu ragu go'i.
Ya waxaan ogahay oon ku kalsoonahay inuu ragu gu'i, laakiin colaadaasu yayna noqonin colaad la yidhaahdo Makaahir iyo waxaa is haystaa Habari Yoonis iyo Garxajis yaana ina noqonin. Colaadaasu waa inay ogaadeen wada saamayso. Qarri juqod ninka jooga iyo ninka baarri jooga dagaalka waa inuu wada galo. Anaa idin leh hadda, anaa idin leh, Ogaadeenow Iidoor waa inaynu meel saarno. Waryaadha, mudafaar baynu nahay. Intaad ogeeda wiil iyo gabadh laynaga dhiibay sooma garanaysaan? Iidoor baa weli saakeena daba socda. War waxaanu waa gundee, waxaan kale wix iska reebay yaqaanaan. Waxaanu Soomaali iyo qashin ma aha, waa dad ma aha, waxaanu waa gun. Gunna waa la bureeyaa. Anaa idin leh, waa gun. Ree afkala hayaa la dhahaa, kabaha hadhowna gacanta ku qaadanayaan. Aad baan idiin salaamahayaa. Jawaab deg degaan sugaya Ogaadeeno, jawaab deg dega. Nin dambe Ogaadeeno media ka hadlaayo hanjabi kara ma jiro. Anaa idin leh, oday hadday tahay iyo dhaqan hadday tahay, ficil iyadoo la muujinin oo laaf la ii tusin ficil, nin hadli karo Ogaadeena ma jiro. Iidoorow soo daayaya sheekada uma baanin wax oryaana, uma baanin. Calool jilic naag baa ilmo garaxa ku dhashay. Ninkan way ku talagalay Iidoor waa in rag loo laayo ama la qabto ama la laayo. Anu saasaan idin leeyahay. Inta joogtana inooma tirsana. Wax alla waxa Waqooyi Galbeed joogay Ogaadeen inooma tirsana. Isgaadhsiiya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.